Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 19-ka bisha May, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay tahay dowladda keliya ee diidan in Somaliland ay nabad kula macaamisho.
Maanta dalka 190-ka dowladda adduunka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee ka soo horjeeda qarannimada Somaliland waa dowladda Xamar ka dhisnayd ee waqtigeedu dhammaaday ee weli Xamar ka sii rafanaysa. Dowlad ka uga cadaawad badan Somaliland aruufku maaha.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay in duqeymaha Israa'iil ee Qase ka socda ay Xamaas sanado badan dib u celiyeen. Waxaa kale oo aad maqli doontaan warbixin ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha ee Puntland ka socota, xog ku saabsan tababaraha cusub ee laylin doona ciyaartoyda xulka qaranka ee kubadda cagta Soomaaliya, iyo dabcan Malawi oo maanta la filayo in ay burburiso kumanaan ka mid ah tallaalka AstraZeneca. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Axmed Beder, anoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaa idinla socodsiin doona haddii Allaha wada la yidhaahdo. Dhegaystayaal, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana saaka diyaar la ah Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Xasan. Xafiiska reeraha guud ee gobolka New York ayaa u sheegay hay-ad uu leeyahay Trump in baaritaanadii madaniga ahaa ee ku socday ay haatan isku bedeleen baaritaano dambiyadeed, kuwaasoo lagu markaasi lagu sameynayay ganacsiga Trump, gaar ahaan eedeymo ku saabsan wax isdabamarin dhanka canshuuraha, caymiska iyo inuu ka been sheegay xogta la xiriirta ganacsigiisa. Trump wuxuu dhowr jeer beeniyey eedeymahaasi. Weli waxaa socdaa dagaalada u dhexeeya Israel iyo dagaalyahanno Falastiiniya oo ku sugan marinka Gaza, kaasoo galay maalintii 10aad, xilli ay sare usii kacayaan duqeymaha iyo gantaalada isku ridayaan labada dhinac. Dhawaaqa qalabka digniinta bixi ayaa laga maqlayay bartamaha iyo koonfurta Israa'iil, xilli gantaalo laga soo tuuray dhinaca Falastiin ay ku dhaceen halkaasi. Diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa duqeymo dhowra ka fuliyay Gaza, kuwaasoo inta badan ay ka geysatay magaalada Khan Yunis. Qaramada Midoobey waxay sheegteen in ilaa iyo hadda 50 qof oo Falastiiniyiin ah ay ka barakaceen dagaalada. Shirkadaha qaabilsan maraakiibta ayaa ku baaqay in la xoojiyo dadaalada lagula dagaalamayo burcadbadeeda ka howlgasha gacanka Guinea ee xeebaha galbeedka Afrika. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa la wariyey in gobolkan ay ka dhaceen shan ka mid a dhacdooyinka la xiriira weerarada ay xeebahan ka geystaan burcadbadeeda, marka loo barbar dhigo 135 dhacdooyin oo la xiriira arrintan oo laga soo tabiyey guud ahaan caalamka. Afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ayaa ugu baaqday madaxda adduunka inay qaadacaan ka qaybgalka tartanka Olimbikada ee sanadka dambe ka dhacaya magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Arrintan ayaa la xiriirta sida Shiinaha ula dhaqmayo Muslimiinta laga tira badan yahay ee Wigar. Pelosi waxay sheegtay in ciyaartooyda uun ay ka qayb galaan tartankan, balse madaxda caalamka ay tahay inaysan ka qaybgalin tartankaasi. Ugu dambeyntiina, xubin sare oo ka tirsanaa kooxda fallaagada ee FARC ayaa lagu dilay dalka Venezuela. Koox dagaal kula jirta fallaagadan ayaa sheegtay in Jesus Santrich ay ciidamada Colombia ku dileen weerar gaadmo ah. Dowladda Colombia waxay sheegtay inuu ku dhintay dagaal dhex maray kooxa burcadda. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii heshiiskii nabadda ee taariikhi ahaa la galay dowladda Colombia 5 sano ka hor. Warkii dunida waa naginta.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag, aynu ku bilownay sidaad warkaba ku maqlayseen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in duqeymaha Israa'iil ee ka socda Gaza, markaasi islamarkaana galay maalinkii 10aad, ay Xamaas sanado badan dib u celiyeen. Dhanka kale, laba shaqaale ajaanib ah oo beeraley ahaa ayaa lagu dilay gantaallo ay maleeshiya Falastiiniyiin ah ku rideen koonfurta Israa'iil. Colaadda labada dhinac ayaa gashay toddobaadkii labaad, waxaana ku dhintay dad u badan reer Falastiiniyiin ama reer Falastiin. Warkaasi waxaa soo akhriyey oo haatan stuudiyaha ila jooga Axmed Beder. Axmed, maxaa ugu dambeeyey wararka la xiriira Israa'iil iyo Falastiin?
Xasanow, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta ee maamusha magaalada Gaza ay la kulmeen dharbaaxa lama filaan ah, wuxuuna sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa inta dib looga soo celinayo.
Xasiloonida dhammaan shacabka Israel, ayuu yidhi. Ugu yaraan 215 qof oo ay ku jiraan ku dhowaad 100 haween iyo caruur ah ayaa, Xasanow, lagu dilay Gaza ilaa iyo hadda, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta. Israel dhankeeda 12 qof oo ay ku jiraan laba caruur ah ayaa lagu dilay, sida ay sheegtay waaxda caafimaadka Israel. Talaadadii Israel waxay sheegtay in ugu yaraan 150 mitidiin ah ay ka mid ah markaasi kooxdaasi Xamaas ay markaasi ay ka mid yihiin dadka lagu dilay magaalada Gaza, balse ma jiro wax war ah oo markaasi kasoo baxay dhanka kooxda Xamaas. Israel weli waxay sii wada, Xasan, oo duqiimaha cirka ah ay la beegsanayso Gaza, Daanta Galbeed iyo ugu yaraan goobaha kale ee markaasi ay ku tuhunsan tahay in kooxda Xamaas ay markaasi ay ku jiraan, halka Falastiiniyiinta kooxda Xamaas ay dhankooda sii wadaan duqeymaha ay u geysanayaan Israel, inkastoo gantaalada ay turaan inta badan markaasi ay qabtaan gantaalada difaaca Israel.
Waa tahay, Axmed, waxaa socday dabcan oo aynu la soconnaa dadaalo dhinaca caalamka ah oo la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda halkaa ka taagan muddada 2da toddobaad ah. Marka xaggey marayaan dadaaladii caalamiga ahaa?
Dadaalada caalamiga ah weli waa ay socdaan, Xasanow. Magaalada New York waxaad la socotaa in kulankii ugu dambeeyay golaha ammaanka ay ku guuldaraysteen in heshiis ay ka gaaraan sidii jawaab looga bixin lahaa dhibaatada ka taagan Israel iyo Falastiiniyiinta dhexdooda. Faransiiska ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar uu doonayo markaasi arrimahaasi in looga hadlo ayaa markaasi laisku afgaran. Waxaa sidoo kale socda dadaal ay wado dowladda dalka Masar iyo madaxweyne Cabdifatax Al Sisi iyo weliba boqorka dalkaasi Urdun, Boqor Cabdalaha Labaad. Maraykanka ayaa waxa uu markaasi horey isaga u hor istaagay in bayaan wadajira golaha ammaanka ay ka soo saaraan, taasi oo uu markaasi lagu doonaya in xabad joojin lagu dhawaaqo. Maraykanka iyo wadamada Yurub ayaase waxa ay ku baaqayaan in colaadani la joojiyo. Sidoo kale Israel ayaa waxay sheegtay inay iyagu duqeymaha ay sii wadi doonto. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga ayay Maraykanka ku eedeeyeen in uu jeedinayo hadallo ka dhana nacayb markaasi loo qabo dadka Yahuudda ah ayay markaasi Maraykanka ku eedeeyeen in madaxweynaha Turkiga uu fidinayo.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder oo nala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee rabshadaha ka taagan marinka Gaza ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Markaana xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa xalay lagu qabtay xaflad lagu xuseeyey sanad guurada 30aad ee kasoo wareegatay maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay markaasi ka go'day. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaa khudbad ka jeediyey, waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, isaga oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay tahay dowladda keliya ee diidan nabad ku wada noolaashaha. Arrinta Falastiin iyo Israa'iil, ictiraafka iyo raadintiisa iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland ayuu khudbadaasi sidoo kale kaga hadlay. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed, ayaa soo koobaya khudbadda uu jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne Biixi waxa uu ka warramay heerarkii ay soo martay dhismaha Somaliland uu haatan madaxweynaha ka yahay. Waa taariikh ka soo bilaabmaysa dagaaladii waqooyiga ka socday 3da sannadood ee ay ku baaba'een badi magaalooyinkii gobolada waqooyi ee Soomaaliya, oo dagaalo culus ay ku dhex mareen dowladii kacaanka iyo jabhaddii SNM oo madaxweyne Biixi uu ka tirsanaa. Waxa uu madaxweynuhu sidoo kale uu ka warramay shirarkii nabadeynta beelaha oo uu goobjoog ka ahaa, kuwaasi oo uu ku jiray shirkii lagu go'aamiyey goonisutaagga Somaliland 18-kii May sanadii 1991-dii magaalada Burco. Madaxweynaha ayaa xusay in muddada ay jirtay Somaliland ee 30-ka sannadood ay mahadisay, wax badanna ay qabsatay, waxaana uu soo hadal qaaday aqoonsiga ilaa iyo imaka ka maqan.
Yoolkayga koowaad waa ictiraaf inaanu helo oo noqda Somaliland qaran jira oo qayrkii wax la qaybsada golayaasha caalamiga ah oo aanay cidina mateli karin. In kasta ha qaadato, wakti kasta ha nagu kacdo, qiimo kasta ha nagu kacdo, dhiiggii loo soo daadiyay mid kaba maalun daadinayna haddii ictiraafka loo baahdo oo ku imanayo.
Madaxweyne Biixi waxa uu soo hadal qaaday doorashooyinka la filayo inay Somaliland ay ka dhacaan 12 cisho uun kadib, oo uu xusay in hadda kadib loo baahan yahay in wadatashi laga yeesho qaabka doorashooyinka loo qabto, oo uu ku tilmaamay kuwo culays dhaqaale iyo cillado kaleba soo kordhiyey.
Somaliland waxaa ka go-an, dowladana waajibka oo isu xilqaantay, in ay doorashooyinku noqdaan doorashooyin wakhtigooda lagu qabto. Duruufahayna dhaqaale way adagay, doorashooyinkeenuna way dhaqaalo badan yihiin. 20-ka milyan ee iminka inaga baxay doorashada oo shan laynaga caawiyo, shanta hore dowladdeena ka baxeen, waxaa laga yaabaa xisbiyada qaarkood inay kol laba 5-6 milyan ka yareen. Wax si kastaa u baxa dhaqaalaha intaa la ku wadi karno dib waa inaan uga fikirnaa. Xisbiyo iyo dowlad iyo waxgarad waynu isqiimaynaa. War doorashada qiimaha maynu ku wadi karnaa inagoo raalli kalaana aynu qabano oo aynu wax badan badan isla gurfana intaynaan doorashada gelin? Doorashooyinku waa inay midnimo iyo kalgacal iyo horumar iyo waxqabad inoo horseedaan, maaha inay cay iyo qabaa'il iyo fadeexad iyo xumaan noo dhacaan. Waanu kuwaa ka gudubnaa, waynu u gudubnaa ta hagaagsan oo waxqabadkaa. In badan baa ka hadlay. 12 cisho ka bacdi waxaynu gelinaa doorashada isku sidkan. Way nagu cusub tahay laba doorashadood socda.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay in wadamada adduunka dhammaantood Somaliland ay rabto inay nabad kula noolaato, waxaase uu ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya in aan arrintaasi aanay iyagu rabin.
Maanta dalka 194-ka dowladda adduunka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee ka soo horjeeda qarannimada Somaliland waa dowladda Xamar ka dhisnayd oo waqtigeedu dhammaaday ee weli Xamar ka sii rafanaysa. Dowlad ka uga cadaawad badan Somaliland aruufku maaha. Ma jirto dowlad kale oo caalamka joogta oo Somaliland yay jirin sharcigeeda ku qorta oo afkeeda kale oo ku hawlgelaysa. Waa nasiib daro. Somaliland haddaan nahay waxaanu leenahay, war annagu Soomaali iskaba dhaafay, sanku neeflaha adduunka oo dhan baanu nabad ka rabnaa in wixisa nabadkooda noolaado. Soomaali oo isku af iyo isku luqo oo isku dhan walba iskaga mid, waxa u kala soocanay waa danahooda iyo taladooda u kala qarqoorane. War annagu Soomaali meella kama rabna cadaawad, cidna cawaxuma mayno.
Ugu dambeyn khudbadiisa waxa uu Madaxweyne Biixi uu kaga hadlay xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay Falastiin iyo Israa'iil.
Somaliland Falastiin waxa ku dhacaya aad iyo aad bay uga xun tahay. Tamarta iyadu maanta waa duco, hiil qalbiga ah iyo hiil duco iyo hiil dadnimo iyo ku islaamnimo iyo ku aadnimo waa la garab taagana. Waxaanu baaq dheer ugu sheegaynaa, anagu odhan mayna caalamka, shanta dowladood ee ka taliya caalamka ee leh diidmada qayaxan, kuwa ugu tun weyne taageeraya waxa ku dhacaya, dulmiga ku dhacaya shicibka iyo aqoonta iyo maatada Falastiin. War waxaanu leenahay, adduunku sidaa ahaan maayee, waa waajib idi saaran ee hala badbaadiya maatada iyo Falastiinta loo xoog sheeganayo. Caqli maaha labada dhinacba waxaa joojiyeen nin la baabiinayo iyo nin kii la dila lugta yar saa u qaadqaad frig marka neefka la gowraco laguhu saa u rufiya. War Falastiin waa neef la gowracayo lug saare, maaha laba cid oo lagaa kala dhigeen. Cadaalad looma arko. Dowladaha awoodda leh, diimada qayaxan leh caalamka arrintaa ku dhaadheerayo, xilku idinku ka saaran yahay.
Warbixintaas waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmed. Dhegeystayaal, weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalka Malawi ayaa la filayaa in ay burburiyaan in ka badan 19,000 oo ah oo 19,000 oo xirmo oo ah tallaalka AstraZeneca ee loogu talagalay in lagula dagaalamo cudurka COVID-19. Arrintaasina waxaa la filayaa inay dhacdo gelinka dambe ee maanta. Waxa ay sheegeen in aanay jirin xog ku filan oo lagu ogaan karo waxtarka markaasi tallaalkaasi, iyadoo la raacayo tilmaamaha ururka ee caafimaadka adduunka ee WHO. Wariyaha BBC da Roda Odhiambo ayaa warbixintan ka diyaarisay, waxaa soo jeedinaya Axmed Beder.
Dalka Malawi ayaa lagu wadaa inuu noqdo dalkii ugu horreeya ee qaaradda Afrika ee quba ama burburiya tallaalka dhacay ee fayraska corona, iyadoo horey uu dhacay 19,000 oo kuuro oo ah tallaalka fayraska corona. Ayaa haddana xukuumadda Malawi waxay sheegtay in tilaabadeeda ay uga gol leedahay sidii kalsooni lagu abuuri lahaa shacabka reer Malawi marka mustaqbalka tallaalka cusub la keeno. Ilaa iyo imika dalka Malawi waxaa aad u yaraa tirada dadka aqbalay qaadashada tallaalka, taasi oo inta badan sabab looga dhigay warxumo tashiil la sameeya oo ku aadan tallaalka. Saraakiisha ayaa ka cabsi qaba in isticmaalka tallaalka dhacay ay hoos usii dhigi lahayd kalsoonida ay shacabka ku qabaan qaadashada tallaalkaasi.
Tallaalkani dhacay ayaa waxaa ka faa'iidaysan lahaa ugu yaraan 190,000 oo qof, balse waxay saraakiisha sheegeen inaan lagu dhaliili karin tallaabada ay ku burburinayaan maadaama uu dhacay. Si kastaba haatee, dowladda Malawi ayaa ku rajo weyn in qubidda tallaalkani dhacay uu sare u qaadi doono aqbalaada ay dadka aqbalayaan in marka tallaalka cusub u yimaado ay markaasi qaataan. Ilaa iyo imika waxaa dalka Malawi la tallaalay in ka badan 330,000 oo qof.
Mahadsanid, Beder. Puntland diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa ka bilaabatay oo ka socota halkaa, waxaana barnaamijkan uu horseedayaa baa layidhi in dadweynuhu ay doortaan madaxdooda, waxaana qorshuhu uu yahay in laga gudbo habka ee qabaliga ah ee Puntland ay kusoo dhaqmaysay muddo 23 sano ah. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa noo soo diray wariye Axmed Cawil Jaamac.
Diiwaangelinta codbixiyuhu waa lafdhabarka geedi socodka doorashooyinka.
Waa gaadiid codbaahiyaal ay saaran yihiin, kuwaasi oo ay ka baxayaan fariimo loogu talagalay dadka la rabo in ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa saddexdan degmo hadda ku sugan guddiga doorashooyinka Puntland, ururada siyaasadda iyo danayaasha geedi socodka arrimaha xisbiyada badan ee Puntland. 1998-dii ayaa hadda laga joogaa 23 sano. Waxaa qorshuhu ahaa in 3 sano kadib laga guuro barnaamijkan habka qabaliga ee markaasi wax lagu qaybsaday. Hase ahaatee ma dhicin in laga tago, balse waxaa dhacday iskuday ay samaysay dowladdii uu hogaaminayey Cabdiraxmaan Faroole, inkastoo kacdoon lagu diidan yahay arrintaasi lagaga horyimi. Luul Faarax Maxamuud waxa ay ka mid tahay dadka doonaya in barnaamijkan xisbiyada badan loo guuro. Waxa ay ku sugan tahay degmada Eyl, haatanna diiwaangelin ayay dhowraysaa in loo sameeyo.
Maanta waan ku faraxsanahay doorashada qof iyo codka ah oo aan ku helayo xuquuqda aan iga maqan oo aan aad iyo aad u danaynayay, muddo badanna danaynayo oo sugayay, oo maanta Ilaahay i siiyey. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Ayloo dhanna waa isku mid, shicibkeedoo dhan muddo badan ayaan ku hamiyayay.
Guddiga doorashooyinka Puntland oo uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaa horyaalla caqabado kala duwan oo ay ka mid tahay dadka in la tiro koobo, islamarkaasna ay ku qanciyaan dadka muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay. Guuleed Saalax Bare waa guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee guddiga doorashooyinka Puntland. Waxa uu BBC da u sheegay in saddexdan degmo ay doorashadoodu ay tahay mid hor u dhaca oo natiijada ururadu ay ku kala heli doonaan, iyadoona dhaqaalaha ku baxaya uu sheegay guddoomiyuhu inay soo bandhigi doonaan xilliga howlaha ay ka soo jeestaan.
Diiwaangelintu waxay soconaysaa hadda muddo 2 asbuuca. Degmo walba waxay ka socon doontaa muddo 2 asbuuca. Hadda Qardho ayaan ka daahfurnay, Eyl ayaa ku xigta, Ufeyn ayaan usii gudbaynaa kadib. Waxaan ugu talagalnay muddada labada wiig ah oo aan diyaarinay magaalooyinka gudahooda in goobo layska diiwaangeliyo ay dadku qof walba goobta ugu dhow uu tagi karo. Magaalooyinka banaankooda oo tuulooyinka iyo baadiyahana waxaan diyaarinay tiim ayagana ku qoran oo inta ay magaalada ka socoto gudaheeda banaankana kasoo qabanaya diiwaangelinta. Marka muddada labada asbuuca waxaan rajaynaynaa degmo walba oo iskugu jirta magaalada gudaheeda iyo magaalada banaankeeda intaba in isdiiwaangelintu ay si isku mid ay uga dhacdo. Dhaqaale badan ayay doorasho walba u baahan tahay. Waa la socotaa, corona iska yimi, duruufaha dhaqaale ee miisaaniyada dowladda, sida ay noo sheegeen hay-adaha ku shaqada lehi, hoos u dhac ayaa ku jira, oo taasoo markaa saameysay shaqooyinkii hay-adaha dowladda ay wadeen oo dhan, guddiga madaxa bannaan uu kamid yahay. Marka awal waxaan u qorshaynay bal in qeybna ay bixiso dowladdu ay bixiso, inta kalena marka aan bal ka raadino beesha caalamka iyo wixii markaa kab ay naga siin karaan. Laakiin mustaqbalka aan rajaynayno in ay dowladdu ayar ayar ula wareegto waxlaala wixii dhaqaale ah oo doorashooyinka, waxyaalaha masiiriga ah oo dowlad walba uu maaragtay loo baahan yahay inay si madax bannaan ay u maalgashato.
Hanaankan badi dadka waa uu ku cusub yahay, inkastoo ay jiraan dad weli nool oo soo joogay doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacay 1959-kii, 1964-tii iyo 1969-kii. Maxamuud Siciid oo Muuse oo ku magaca dheer Caaqil Afdiinle, labadii doorasho ugu dambeysay 1964-tii iyo 1969-kii dadka codeeyey ayuu ka mid ahaa. Waxa uu sharaxeen waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin doorashadii xiliyadaas dhacday iyo doorashada haatan Puntland la doonayo inay ka dhacdo.
Doorashaa dhacday 1964-kii bishii Maarso 30-keedii anigu waxaan ahaa wakiilka xisbiga Leegada golaha shacabka ee Soomaaliya la dooranaya. Xisbigan ka codeynaya wuxuu ahaa xisbiga uu ka sharaxan yahay ninka aan xildhibaanka u rabo waa mid. Midda labaadna waxay ahayd xisbigii xisbulxaakimkii ama asaasihii xorriyadda xisbiga doonay oo SWL buu ahaa. Magaca doorashada bay wadaag. Waa ku faraxsanayn doorasha dhacdo, in la isdiiwaan geliyo waa ku faraxsanahay. Waagaa tira dadweyne ma jirin, diiwaangelina ma jirin. Tan diiwaangelin bay leedahay, xilligaa diiwaangelin ma lahayn.
Hanaanka habka qabaliga haddii ay Puntland ay ka guurto waxaa xaqiijisay mid ka mida hibilooyinkeeda ugu muhiimsan, waxaana la rajeynayaa sanadka soo socda in degmooyinka haray oo gaaraya ilaa iyo 50 degmo ay iyadana doorashadooda loo dareero.
Wuu mahadsan yahay Axmed Cawil oo warbixintaasi Garowe ka soo diray. Ee qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhinaca Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay qodobkaasi. Falastiin Khaliif Bifeye oo joogta magaalada Muqdisho waxay leedahay: warbixinta ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha ee maamulka Puntland ee ka socota deegaanadooda waan bogaadinayaa, waxayna qayb ka qaadanaysaa dimuqraadiyadda iyo in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Ayaan la Cartan oo jooga magaalada Boosaaso waxa uu leeyahay: diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada ee Puntland ka socota waan soo dhoweynayaa, waana bogaadinayaa, walow ay sidii la rabay aanay u socon, laakiinse waxba waxbay dhaamaan, ayuu leeyahay. Waa aragtidooda, wayna mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi iyo kuwa kale ee halkaa aragtidooda noogu soo diray. Markaana madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in dib u habayn ballaaran lagu sameeyo habka kaalmada dhaqaale loo siiyo wadamada qaaradda Afrika. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay shir ka dhacay magaalada Baris, halkaasi oo hogaamiyaasha Afrika iyo madaxda hay-adaha maaliyadda caalamku ay ku sugan yihiin, ayna raadinayaan qaab dheelitiran oo looga soo kaban karo dhaawaca fayraska corona uu gaarsiiya dhaqaalaha. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa ku qiyaasay in kumanaan qof ay sanadkan ka hoos mari doonaan heerka saboolnimada, iyadoo markaasi dalal badan oo Afrikaan ah ay la daaladhacayaan deymo sababo la xiriira fayraska corona. Tifaftiraha Afrika ee BBC Will Ross ayaa warbixintan soo diray, waxaa soo jeedinaya Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Markii uu ku baaqayay in la bedelo xeerarka dhinaca maaliyadda, Emmanuel Macron waxa uu si toosa isula xiriiriyey dhibaatooyinka dhaqaale ee Afrika iyo fiditaanka waxa uu ugu yeeray argagixisada caalamiga ah. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay in haddii Afrika ay kusii jirto dhibaatada deymaha dulsaarka badan leh, uu faqrigana sii socon doono. Meelaha ka midka ah qaaradda ee uusan ka jirin horumarka ama shaqo abuurka ayaa loo arkaa kuwo dani ugu jirto kooxaha jihaadoonka ah oo ka hela dad ay qortaan. Hogaamiyaasha Afrika ee isugu tegay Baris ayaa rajeynaya in si looga baxo burburka dhaqaale ee ka dhashay fayraska corona loo baahan yahay cafinta deymaha, laakiin waxay sidoo kale doonayaan in dulsaarka laga yareeyo deymaha ay mustaqbalka qaadan doonaan.
Wuu mahadsan yahay Casoowe oo warbixintaasi soo jeedinayay. Markaana askartii midowga ahayd ee qeybta ka ahaa ciidamadii Koonfur Afrika ee dagaalkii labaad ee adduunka ayaa waxaa la sheegaya inay la kulmeen takoor ee looma ogolaan inay hub iyo rasaas qaataan, waxtarkoodii iyo geesinimadoodiina badanaa lama aqoonsan. Dagaalkii kadib askarta cadaanka ahaa waxaa la siiyey markaasi dhul iyo guryo, halka ciidamada madowna ay heleen baasakiilo iyo kabaha buudka ah ee dabcan askartu ay qaataan. Mararka qaarna waxaa la siinayay oo lagu tuurayaba dharka suudka ama sarwaal iyo jaakadiisa. Haddaba cunsuriyadaasi miyay sidoo kale gaarsiisay in la joojiyo biladaha ugu sarreeya ee dadka madow markaasi la siiyo? Waa hagaag, nin reer UK ah ayaa sidaasi rumaysan oo u ololeynaya in kor loo qaado bilada hal askari oo madow ah oo lagu magacaabo Job Maseko. Wariyaha BBC da Nomsa Maseko oo ay isku xaafad ka soo jeedaan Job ayaa warbixintan soo dirtay. Waa kan Axmed Nagaashe oo soo jeedinaya.
The Axis forces in the desert are in full retreat.
Job Masego waxa uu ka mid ahaa 80,000 oo askari oo dadka madoowe reer Koonfur Afrika oo si mutadawacnimo ah ugu dagaalamay Ingiriiska dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa uu ka tirsanaa guutada askarta madow ee Koonfur Afrika, hase yeeshee isaga iyo dadka kale madow looma ogoleen inay hub qaataan.
Haddana sidaas oo ay tahay, wuxuu ku guulaystay biladgeesiga militariga. Isagoo ku jira xabsi ku yaala magaalada Dubruq ee Libiya sanadkii 1942-kii ayuu keligii gubay markaba uu leeyahay cadowgu. Howlgalkiisaasi waxaa weli ku faana eheladiisa nool, waxaana ka mid a gabadhan uu adeerka u ahaa ee Jennifer Nkonzaba, oo iyadoo ubax dhigaysa xabaashiisii uga warramaysa saxafiyiinta doonaya inay wax ka ogaadaan taariikhdiisii.
Job Maseko was a brave son from childhood.
Job Maseko waxa uu ahaa geesi caruurnimadiisa, aad buu geesi u ahaa. Waxaa lagu qabtay duqayntii markabka Tubroog oo ay la dagaalamayeen askarta kale, waxayna go'aansadeen in ay bam sameeyaan iyaga oo adeegsanaya daasadda caanaha lagu sameeyo. Taasi waa sida ay u sameeyeen bamka, iyagoona ku qarxiyey markab.
The Montgomery mincing machine is chewing the Africa Corps to shreds.
Job Masego waxa uu ahaa dadka qaada rarabta ee gura ciidamada dhaawacma ee ka dagaalamayay waqooyiga Afrika, waxaanu dhaawaca guri jiray iyadoo hub badani dhacayo. Laakiin biladgeesiga waxa uu ku mutaystay arrin aan shaqadiisa ahayn. Alan Sigler oo ah cilmi baadhe ka tirsan matxafka taariikhda militariga ee Ditsonga ayaa ka waramaya.
He'd worked on the mines before the war, so he knew dynamite.
Wuxuu ka soo shaqeeyey miinooyinka ka hor dagaalka, sidaasi daraaddeed waxa uu yiqiinay qaraxa uu samayn karo bambaanada la geliyay qaybta hoose ee markabka oo ahaa markab basaas oo ku sugnaa dekadda, wuuna qarxiyey. Kadibna isaga iyo saaxiibkii ayaa dib u soo laabtay.
Himself and a colleague then made their way back.
Biladgeesiga military waa abaalmarin qiimo leh, laakiin Bill Gillespie oo aabihii ka mid ahaa askartii Koonfur Afrika ee galay dagaalkii labaad ee dunida ayaa qaba in Job Masego midabkiisa awgii loogu diiday bilada ugu sarreysa ee abaalmarinta ah oo uu mudnaa, taas oo ah Victoria Cross, oo ay u diideen saraakiishii sarsare ee ciidanku.
Runtii waan hubaa taasi, waana waxaan hubo. Waxay xaqiiqadii ahayd abaalmarin dhiirigelin ah biladan militariga. Wixii uu sameeyey marka la eego waxay ahayd in ay noqoto abaalmarinta ugu sarreysa ee loo yaqaano Victoria Cross, taasina su'aal kama taagna.
Warbixintaasna waxaa soo jeedinaya Axmed Nagaashi, uu mahadsan yahay. Markaana magaalada Muqdisho waxaa shalay gaaray tababaro cusub oo laylin doona ciyaartoyda xulka qaranka ee kubadda cagta Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo Saalif Cabdilatiif oo u dhashay dalka Morocco. Maxamed Cumar Baakay oo ah khabiir ka fallooda ciyaaraha ayaa iiga waramay tababarahan iyo howlaha horyaala.
Xasan, aad baad mahadsan tahay. Ninkan shalay ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho. Magaciisa buuxana waxaa la yidhaahdaa Zalif Cabdilatiif. Wuxuu dhashay dalka Morocco. Wararka aan ka helayo waxay sheegayaan inuu aqoon wanaagsan u leeyahay kubadda cagta, xitaa uu soo leeliyey kooxa ka dhisan dalka Morocco. Marka wax ka bedel weyn ayaa kubadda cagta ee qaranka Soomaaliyeed laga filayaa, sida difaaca iyo weerarka. Waxaan xusuusanaa isreebka koobka adduunka, xulka qaranka kubadda cagta halka ay kaga soo hareen, dhaliilihii markaa muuqday laga sugayaa inuu wax ka bedelo.
Baakayow, tababarahan hadda ku cusub shaqada kubadda cagta Soomaaliya ee dhalashadiisu ay tahay Marookaanka, waxaa kasii horreeyey oo qaranka Soomaaliyeed laylinayay nin u dhashay dalka Ghana. Marka maxay tahay baahida keentay in ciyaartoydii qaranka Soomaaliyeed ay rag ajaanib ah tababaraan, mise waxaan jirin tababarayaal Soomaaliyeed oo aqoontoodu ay heer sare gaarsiisan tahay?
Waa su-aal meesha ku jirta. Bahweyn sport ayaana su-aasha isweydiinaya baahida keenaysa tababare ajnabi ah, laakiin xiriirka Soomaalida kubadda cagta markasta wuxuu fiirinayaa aqoonta. Waxaan la soconaa in kubadda cagta adduunku hadda uu noqday aqoon iyo shahaadooyin. Inkastoo tababarayaal kubadda cagta Soomaaliya u dhashay ay jiraan, haddana waxaa laisku dhaafay aqoonta. Taasaana marka markastoo muhiimaddu ay tahay in la helo tababare aqoon wanaagsan u leh kubadda cagta dal kasta ha u dhashee. Tanna waxay noqonaysaa marka loo eego sanadkii horena nin u dhashay dalka Ghana ayaa soo tababariyey qaranka Soomaaliyeed. Sanadkanna tababarahan Morocco oo Zalif Cabdilatiif ayaa tababaraya. Isaga ayaan laga sugayaa wuxuu la soo bixi doono burhaantiisa.
Ugu dambayntii, maxay yihiin macalinkan waxyaabaha horyaala ee laga doonayo inuu sameeyo?
Qorshaha horyaal ninkan u dhashay dalka Morocco, tababaraha cusub, waxa weeye Soomaaliya hadda waxay isku diyaarinaysaa ciyaaraha kubadda cagta ee World Arab Cup ee dalka markaa Qatar ka dhacaya, oo 20-ka Juun nagu soo aadan ay Soomaaliya xulka qaranka Cumaan ay la yeelan doonto. Taasina waa muhiimad gaar ah. Marka hadda ayaa laga filayaa siduu u xusho, siduu u tababaro, sida guulo ugu soo gaaraan ciyaarahan markaa Qatar ka dhici doona ee World Arab Cup. Waxaa ka soo baxayana dad badan oo Soomaaliyad kubadda cagta ay u dhegtaagi doonaan, Xasanow.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cumar Baakay oo ka faallooda ciyaaraha oo ii waramaya. Dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkii subaxnimo waa naga intaa. Tan iyo 2da duhurnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.